Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu qaadanaa isku qaybinta jibaaro. Waxaan hore usoo qaadanay casharkii labaad ee xeerarka jibaarada. Wuxuu ka koobnaa saddex xeer. Xeerka ugu horreeya soo qaadanay oo wuxuu ahaa isku dhufashada jibaaro, sida isku dhufta jibaarada, xeerka loo maro iyo sida loo shaqeeyo hore soo qaadanay. Marka waxaanu qaadanaynaa sida la iskugu qaybiyo jibaaro. Sida la iskugu qaybiyo jibaaro iyo xeerka la maro ayaanu casharkan ku qaadanaynaa. Marka aan doonayno in aan jibaaro isku qaybino, waxaynu dhaqangelinaynaa ama aanu maraynaa ama qaadanaynaa xeerka soo socdo. Xeerka wuxuu leeyahay, marka aynu doonayno inaan isku qaybino laba jibaar oo leh sal isku mid ah, laba jibaar oo salkoodu isku mid yahay, markaynu doonayno inaan isku qaybino, waxaynu kala goynaynaa muujiyaashooda. Tusaale haddaan soo qaadano saddex ku jibaaran, haddaan soo qaadano tusaale, waxaa la tusaale saddex ku jibaaran afar ayaa waxaad u qaybinaysaa saddex ku jibaaran labo. Marka sal waxaa la xeerku wuxuu leeyahay, marka aan doonayno inaan isku qaybino laba jibaar oo leh sal isku mid ah, salku waxaa waaye saddexda, macnaha salka base-ka ayaa isku mid ah. Markaan rabno inaan isku qaybino laba jibaar oo salkoodu isku mid yahay, waxaynu kala goynaynaa muujiyaashooda. Muujiyaasha waa kuwan, waa baawarada, kuwa ayaan kala goynaynaa oo waxaan dhahaynaa salka laba xabo hal xabo kasoo qaadanaynaa. Kadib waxaynu kala goynaynaa muujiyaashooda oo afarta iyo labada. Marka afar haddaan laba ka jarno waa labo. Qaabkaas ayaan oo shaqeynaa markaan isku qaybinayno jibaaro. Qaacidada marka waxay noqonay muujiyaha sareeyaha waxaad ka jari muujiyaha hooseeyaha. Qaabkan waa lagu qori karaa oo wax noqonay tusaale saddex ku jibaaran afar oo laga qaybiyey saddex ku jibaaran labo. Haddii saa u qorto oo kadibna aad shaqeyso saddex salka xaab kasoo qaado, kadibna muujiyaasha kala jar, afarta iyo labada haddaan kala jarno waa labo. Qaabkaas oo shaqeyn kartaa. Qaab kale waxay noqonaysaa saddex ku jibaaran afar oo loo qaybiyey saddex ku jibaaran labo. Qaabkaasna waa loo shaqeyn karaa. Hadda kan wuxuu leeyahay muujiyaha sareeyaha oo kan ah oo afarta ah ayaa waxaa ka jaraynaa muujiyaha hooseeya oo labada. Marka waxay noqonaysaa laba ku jibaar saddex ku jibaaran labo. Qaabkaas ayaa loo shaqeynaa markii la isku qaybinayo jibaaro. Ayaa sharciga kooban waxaa waaye eedan oo ku jibaaran m oo loo qaybiyey a ku jibaaran n waxay la mid tahay eeda oo base-ka ama salka ah, kadib waxaa kala jari muujiyaashooda. M-ta waa muujiya, n-tana waa muujiya. Markaas m-ta iyo n-ta ayaa kala jari. Eeda haddaan u qaadano afar tusaale, m-tana aan u qaadano saddex, kadib u qaybiyo oo loo qaybiyey eeda afar waay, waa salka maadaama isku mid yihiin, n-tana aan u qaadano labo. Kadib waxay noo soo bixi salka hal xabo kasoo qaado, kadib saddex labo ka jar waa hal. Qaabkaas ayaa loo shaqeynay marka la isku qaybinayo jibaarada, halka ay tahay tiro aan eber ahayn. Eeda waxaa rabaa inay noqonin eber oona eber aan la ekaanin. Salka waa inay noqonin eber. M-tana iyo n-tana waxay yihiin abyoonayaal oo waxaa waye baawaradii kor saarnaa tirada. Aan qaadano tusaalooyin. Tusaalaha u horeeya waxaa waaye fooda ayaa lahay adigoo qoriya saansaar jibaar. Midka u horeeya waxaa laba ku jibaaran sagaal oo loo qaybiyey laba ku jibaaran saddex. Midka labaad waa 10 ku jibaaran sideed oo loo qaybiyey 10 ku jibaaran afar. Midka saddexaad waa sagaal ku jibaaran 11 oo loo qaybiyey sagaal ku jibaaran toddobo. Midka afraad waa 20 ku jibaaran 15 oo loo qaybiyey 20 ku jibaaran 13. Midka shanaad waxaa waaye toddoba ku jibaaran 13 oo loo qaybiyey toddoba ku jibaaran 10. Marka dhammaantood salkoodu waa wada isku mid oo mid kasta wuxuu leeyahay sal, labada qayb sal oo isku mid ay leeyihiin. Marka aan hal hal oo shaqeyno, midka u horeeya waxaa la dhahay laba ku jibaaran sagaal oo loo qaybiyey laba ku jibaaran saddex. Aan ka shaqeyno laba ku jibaaran sagaal oo loo qaybiyey laba ku jibaaran saddex waxay la mid tahay dhahaynaa sharci wuxuu ahaa salka marka isku qaybinayo jibaaro salkooda isku mid yahay, waxaa kala jari muujiyaashooda.
Marka muujiyaasha waxaa waaye 3 iyo 9, salkan waa isku mid. Marka waan kala jaraynaa, salka hal xabo ka soo qaado, kadib sagaalka ayaa waxaa ka jari saddexda. Kadib waxay la mid tahay salka soo qaado oo labada ah, kadib sagaal markaa saddex ka jarno waxaa noo soo bixi lix. Marka waxay noqotay lix laba ku jibaaran lix. Qaabkaas oo shaqeyn kartaa. Qaabka loo shaqeyn karta waxaa waaye laba ku jibaaran sagaal, calaamada u qaybida kala qor hooseeya ka dhig, kadibna laba ku jibaaran saddex dheh. Waxay la mid tahay laba ku jibaaran sagaal soo qaado, kadib waxaad ka jartaa saddex. Labada salka xaaba kasoo qaadanay, kadib labada soo qaado salka ah, marka sagaal saddex ka jar waa lix. Qaabkaas waa u shaqeyn kartaa, labadaba waa isku jawaab oo laba ku jibaaran lix iyo laba ku jibaaran lix ayaa soo baxday. Wax kale oo ku kala duwan ma jirto, calaamada u qaybi ayaa la kala duwan, marna qaabka loo qoray, marna qaabkan oo usha ahaa mar loo qoray. Xarafka ku xiga waxaa waaye 10 ku jibaaran sideed oo loo qaybiyay 10 ku jibaaran afar. 10 ku jibaaran sideed oo loo qaybiyey 10 ku jibaaran afar. Marka waxay la mid tahay salka tobanka hal xabo ka soo qaado, kadibna sideedda waxaad ka jaraysaa afarta ka jar. Kadib waxay la mid tahay tobanka soo qaado, kadib sideed marka afar laga jaro waxaa noo soo bixi afar. Jawaabta waxay noqotay 10 ku jibaaran afar. Xaraf ku xigo waxaa waaye waa sagaal ku jibaaran 11 oo laga qaybiyey sagaal ku jibaaran toddobo. Haye, sagaal soo qaado oo loo qaybiyey oo ku jibaaran 11 oo loo qaybiyey sagaal oo ku jibaaran toddobo. Marka waxay la mid tahay sagaalka salka soo qaado, kadibna 11-da waxaad ka jartaa toddobada, kadib waxaa noo soo bixi salka soo qaado, kadib 11 markaa ka jarno toddoba waxaa noo soo bixi afar. Marka waxay noqotay jawaabta sagaal ku jibaaran afar ayay noo noqotay. Xaraf ku xigo waa 20 oo ku jibaaran 15 oo loo qaybiyey 20 oo ku jibaaran 13. Haye, waxay la mid tahay labaatanka salka hal xabo ka soo qaado, kadibna 15-ta ayaa waxaad ka jaraysaa 13. Kadib waxay la mid tahay labaatanka noo soo qaad, kadib 20 markaad soo qaado salka ah, 15 waxaa ka jartaa saddex, 15 waxaa ka jartaa 13, waxaa noo soo bixi labo. 15 markaad 13 laga jaro waxaa noo soo bixi labo. Marka waxay noqotay jawaabta 20 ku jibaaran labo. Ayaa xaraf ku xigo waa toddobo, waa toddobo oo ku jibaaran 13 oo loo qaybiyey toddoba oo ku jibaaran 10. Waxay la mid tahay salka soo qaado toddobada ah, kadibna 13-da waxaad ka jaraysaa 10, kadib waxay noo noqoni toddoba soo qaado, 13 markaa toddoba laga jarana waxaa noo soo bixi saddex. Marka waxay noqoni toddoba ku jibaaran saddex ayaa noqoni. Tusaalaha labaadna waxaa la fududee jibaaradan soo socda. Waxaa fududeysaa jibaaradan soo socda. Xarafka u horeeya number 1 waxaa waaye a oo ku jibaaran shan oo loo qaybiyey a ku jibaaran saddex. Midka labaad waxaa waaye x oo ku jibaaran lix oo loo qaybiyey x oo ku jibaaran afar. Midka saddexaad waa y oo ku jibaaran saddex oo loo qaybiyey y oo ku jibaaran hal. Midka afraad waa m ku jibaaran shan oo loo qaybiyey m ku jibaaran afar. Dhammaantood asal maxaa la salkoodu waa wada isku mid oo mid kasta xaraf hal xaraf ayuu ka kooban yahay. Markaan hal oo shaqeyno, midka u horeysa aan soo qaadano waxay noqoni waa a oo ku jibaaran 5 oo loo qaybiyey a oo ku jibaaran saddex. Waxay la mid tahay eeda salka hal xabo ka soo qaado maadaama isku mid yihiin, kadibna muujiyaasha kala jar, waa shan oo laga jaray saddex. Marka waxay noqoni eeda oo ku jibaaran, markaas shan aan saddex ka jarno waxaa noo soo bixi labo.
Jawaabta waxay noqotay a oo ku jibaaran labo. Xarafka labaad waa x oo ku jibaaran lix oo loo qeybiyey x oo ku jibaaran afar. Ay waxay la mid tahay x soo qaado, kadibna lixda waxaa ka jartaa afar, waxay noqon marka x marka lix marka afar laga jarana waxaa noo soo bixi labo. Labo ayaa noo soo baxaysa. Marka waxay noqon x oo ku jibaaran labo. Qaab kale oo shaqeyn karta oo ahayd lix ku jibaaran x oo ku jibaaran lix oo loo qeybiyey x oo ku jibaaran afar. Qaabkaas hadaa lagu darana waa shaqeyn kartaa. Waxaa dhihi x oo ku jibaaran lix oo laga jaray afar waxay la mid tahay x oo ku jibaaran labo. Calaamadda u qiiman unbaa la bedelay, waa isku mid jawaabta. Ay xaraf ku xigo waa y oo ku jibaaran saddex oo loo qeybiyey y oo ku jibaaran hal. Xaraf kasta ama tiro kasta oo powerkeeda haddii la qariyo, waxaa u qarsoon, waxaa wataa inuu qarsoon yahay hal. Tiro haduu la tiradan powerkeeda muxuu yahay? Waa hal. Xarafkan tusaale x-tan powerkeeda muxuu yahay? Haddii loo muujin, hal ayaa u qarsoon. Marka hadda y-dan waxaa u qarsoon hal. Marka waxay noqoni y oo ku jibaaran saddex oo laga jaray y-dan oo hal qarsoon powerkeeda. Marka waxay noqoni y oo ku jibaaran saddex, markii hal laga jarana waxaa noo soo bixi labo. Marka jawaabta waxay noqotay y oo ku jibaaran labo. Xaraf ku xigo waa m oo ku jibaaran five oo loo qaybiyey shan ku jibaaran m ku jibaaran afar. Waxay u qoran tahay m oo ku jibaaran shan oo loo qaybiyey m oo ku jibaaran afar. Waxay la mid tahay m ta hal xab ka soo qaado, kadibna shanta ayaa waxay ka jaraysaa afarta, waxay noqon marka m oo ku jibaaran hal. Marka powerka hadduu m hadduu hal yahay lama qoro, wuu qarsoon yahay xarafka. Marka m ayaa noo soo baxaysa. Sharciga ku xiga waxaa waaye muujiyaha eber, muujiye eber ah. Waxaynu soo qaadanay labadii xeer ahaa, isku midka la isku dhufanayo iyo midka la isku qaybinayo. Tiro kasta aan tusaale kusoo qaadanay waxay wateen powerkooda ama muujiyahoodu wuxuu ahaa one iyo wixii ka koreeyay, hal iyo wixii ka koreeyay. Ka waran hadduu tirada lagu siinayo ama laisku qaybinayo ama laisku dhufanayo hadduu yahay powerkeedu eber ama muujiyaheedu eber yahay, maxaa la sameynaa? Maxaan ku qaadanaa sharcigan? Waxaa la tira waliba oo aan ahayn eber muujiyaheeduna yahay eber waxay la eg tahay hal. Tiro kasta oo aan ahayn eber muujiyaheeduna yahay eber waxay la eg tahay hal. Macnaha tiro kasta oo marka eber laga reebo, tiradaasi markii eber laga reebo powerkeedu uu eber yahay ama muujiyaheedu eber yahay, waxay la eg tahay hal. Tusaale, laba ku eber haddii loo waa maxay ama ka shaqee, waxay la mid tahay hal. 100 ku jibaaran eber waa hal. Shardi waxaa ah tiradaas inay eber. Tusaale, hadduu yahay eber ku jibaaran eber, dabcan hal ma aha. Shardi waxaa tira waa inaan eber ahayn, powerkeedana uu yahay ama muujiyaheedu uu yahay hal. Tusaale, hadda 15 haddii lagu jibaaro eber, waxaa soo bixi hal. Muujiyaha eber marka waxay noqonaysaa tiro waliba oo ahayn eber, tirada eber wixii ka koreeya waa hal ilaa tirada wixii ka dambeeya oo dhan muujiyaheeduna yahay eber. Marka tiradaasi markuu eber lama rabo inuu noqdo asalkiisa, powerkeedan ama muujiyaheeda waxaa rabaa inay noqoto eber. Markaas tiradaasi waxaa soo bixi marka la shaqeeyo hal. Saddex ku jibaaran eber waa hal. 10 ku jibaaran eber waa hal. Sharci wuxuu marka any number oo laga reebo eber oo powerkeedu yahay eber ama muujiyaheedu eber yahay, waxaa la rabaa inuu noqdo eber. Waxaa shardi ah waxaa soo bixi jawaabta hal. A oo ku jibaaran eber, a marka waxaa ku qaadan kartaa tiro kasta laga reebo eber, halka a ay tiro ay tahay tiro decimal oo aan ahayn eber. Eberka kuma jirto, hal iyo wixii ka koreeya Hadduu powerka, haddii muujiyada laga dhigo eber, waxaa noo soo bixi eber ayaa noo soo bixi. Aan qaadano tusaalooyin. Tusaale u horeeya waxaa la fududeeya tirooyinka soo socda. Tirooyinka soo socda ayaan fududeynaa. Midka u horeeya waxaa waaye laba ku jibaaran eber. Midka ku xiga waxaa waaye minus saddex oo ku jibaaran eber. Midka saddexaad waa hal loo qaybiyey saddex oo ku jibaaran eber. Midka afraad waxaa waaye xa oo ku jibaaran afar oo loo qaybiyey xa oo loo qaybiyey ku jibaaran afar. Mid kasta si gooni ayaan u shaqeynaynaa. Midka u horeeya wuxuu ahaa laba oo ku jibaaran eber. Sharci wuxuu ahaa tiro kasta oon ahayn eber hadduuba muujiyaheedu yahay eber, waxaa noo soo bixi hal. Marka hadda laba ku jibaaran eber waa hal. Laba ku jibaaran eber muujiye ka shaqaynteedu waa hal. Midka labaad wuxuu ahaa minus saddex oo ku jibaaran eber waxay la mid tahay. Haye, minus adiga waxaa fiirin tirada maxaa muujiye ah ama maxaa power u ah ama maxaa powerkeeda ama muujiyaheedu muxuu yahay? Waa eber. Haye, hal iyo saar bas, jawaabta hal un. Midka saddexaad wuxuu ahaa hal oo loo qeybiyey saddex waxay la mid tahay saddex hal loo qeybiyey saddex oo ku jibaaran eber. Haye, waa u qaybi ama waa jajab. Marka jajab powerka, laakiin waxaa waaye eber waaye. Marka adoo is dhibin, haddii tirada powerkeedu yahay, muujiyaheedu uu eber yahay, asalkan una ahayn eber, waa hal, jawaabtu hal. Haba is dhibin. Midka ku xiga wuxuu ahaa su-aasha ku xigtay xa oo ku jibaaran, wuxuu ahaa xa oo ku jibaaran afar oo loo qeybiyey xa oo ku jibaaran afar. Marka waxaan sameynaynaa, waxay la mid tahay, waa isku qabinaynaa xa waxaa ku jibaaran afar. Sharci wuxuu ahaa koowaad, labaad wuxuu ahaa tiro kasta oo power kasta oo maxaa la jibaarada markaas ku qaybinaya asalkiisana ay isku mid yihiin, waan kala jari jirnay. Marka waan kala jaraynaa afar ayaan waxaan ka jaraynaa afarta kale jar afarta kale. Marka waxay noqoni xa oo ku jibaaran afar, afar ka jar waa eber. Haye, sharcigan hadda qaadanayna wuxuu ahaa tiro kasta oo muujiyada uu eber yahay waxaa noo soo bixi hal. Marka xa oo ku jibaaran eber waxaa jawaabta noo soo bixi hal ayaa noo soo bixi.